Waa tahay, magacaagaad ku bilaabi doontaa iyo barnaamijkan saaka iskaa wax u qabsadeeda halkan aad ka qabanaysaan ayaan doonaya inaad faahfaahin aad naga siiso.
Magacaygu waa Ayaan Axmed Caydid Ayaan Kaaba. Waxaanu bilownay barnaamijka, fikirkiisu mee wuxuu nagu dhashay 11-kii bisha, maalin Khamiisa. Waxaanan bilownay 13-kii bisha, maalin Sabtiya oo Sabtiya Sabtideedii noqonaysa. Maantana waa maalintii labaad. Laba hablood oo keliyaanu ku bilownay. Maantana wuxuu marayaa runtii dad aad u qurux badan oo aad dadkooda u jecel, waanan bogaadinayaa runtii. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay inuu fikirkan noqday fikir gaadhay gobolladii kale Somaliland oo Boorama iyo Burcaba ay halkii kasii anba qaadeen. Dadyowgeenu waxay hayaan fikiro, laakiin intooda badani waxaanay haynin ku dhac oo waxaan jirin inay ku dhacaan wixii ay hawsha qaban karaan. Markaa waan bogaadinayaa dhalinyarta kale bilowday, waana mahadsan yihiin, waana rajaynayaa insha Allah barbilow aan dhammaad lahayn.
Kolley dadkeenuna waa dad hadal badan, oral society baa laynagu tilmaamaa. Ma jiraan wax caqabadoo bulshadeena igaga yimid?
Haa, oo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo muxuu ahaaye, dawladda idin soo fangaraysay, cid baa idinka dambaysa, laakiin annaga cid naga dambaysaa ma jirto.
Maxaa
Ilaahay dartii baanan u samaynaynaa.
Kolley xasanaadkana dee Ilaah baa diga rajaynaya ayaa idin siin doona, laakiin se in run ahaantii ururada dhinaca arrimaha bulshada ka shaqeeya arrintan aad iskaa wax u qabsadeeda wadaan ma idigu garab galeen?
Dhalinyar markayna arkaan anagoo wax qabanayna na caawisa mooyaane, mana rabno anagu dhiirigelin mooyaane iyo cid wax nala qabata mooyaane, dadyow kale oo muxuu hayay ama na fangareeyo oo kale meel aan gaadhno. Laakiinse imika intaan bilowga nahay, dhaliishana waxbay noo taraysaa, dhiirigelintuna waxbay noo taraysaa.
Idinku ka urur ahaan ma leedihin meel laydigu soo hagaago oo aad matalan xafiis oo kale aad gaar u leedihiin?
Haddaanu bilow nahay, laakiin waan ku rajo weynahay xafiis inaanu samaysan doono, urur jirana aanu noqon doono. Runtii ururada haddii aanu urur noqonana aanu noqon doono ururada ugu shaqada badan leh Somaliland.
Iyadoo inta badan ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Waxaa u diri lahaa dalku waa dalkeena, dalka innagaa wada leh, ee aynu gacmaha isqabsanno oo aynu dalkeenna aynu bilicdiisa iyo quruxdiisa aynu dhowrno, nadaafadana aynu dhowrno.
Waayo, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysigaa kooban ee siisay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, idina aad baad mahadsantihiin.